رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. الحديث 27 عن النواس، نواس waxaa laga wariyey ibni Samcaana ahaa, alansaariyi ansaar ahaa, radia allahu tacaala canhu, alla ha ka raali noqdee. Can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: albiru wanaaggu xusnulkhuluqi waa dhaqanka wanaagsan, waalithmu dembiguna maa mid weeye xaaka xoqay fii sadrika laabtaada, wa karihta aad karaahiyeysatay an yatalica inay arkaan calayhi korkiisa ay kugu arkaan annaasu dadku. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo saaray xadiiska Nawaas. Wacan Waabisata bni Macbadin, wacan Waabisata bni Macbadin, Waabiso ina Macbada waxaa laga wariyey, alasadiyi asadi ahaa, qabiilka Bani Asad ka dhashay, radia allahu tacaala canhu, allaha ka raali noqdee. Qaala wuxuu yihi: ataytu waxaan u imid rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baanu imid. Faqaala wuxuu igu yidhi: yaa Waabisatu, Waabisow, ji'ta ay aji'ta miyaa timid, tas'alunii adoo i weydiinaya can ilbiri wanaagga? Faqaala wuxuu yihi: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam: yaa Waabisatu, istafti weydiiyo warso qalbaka qalbigaaga ka fatwa dalab kala saarista biriga iyo wixii aan biri ahayn. Albiru wanaagu matma'anat, maxaa sidaa u leeyahay? Waa ka tacliil oo kale weeye jumladani. Albiru matma'anat waxay tacliil iyo cillo u tahay istafti qalbaka. Maxaa sidaa kuu leeyahay? Albiru samafalku maa mid weeye idma'anat ay xasisho ilayhi xaggiisa annafsu naftu ku xasisho, waalithmu dembiguna maa mid weeye xaaka xoqay fi nafsi nafta xoqay wataradada ku noqnoqday fi sadri laabta. Wain aftaaka annaasu dadkuba ha kuu fatwoodaan inaanu dembi ahayne, wa aftowka haba kuu fatwoodaane. Xadiisun xasanun, ay haada kaasi xadiisun xadiis weeye xasanun darajadiisu way xasan tahay. Ruwiinaahu waanu warinay xadiiskan fii ama waana loogu wariyey fii musnaday alimaameyni, labada imaam musnadkoodii, Axmed bna Xambalin baan u jeedaa iyo wadaarimiya, Daarimi shaykha la yidhaahdo ayaan u jeedaa. Biisnaadin bay ku wariyeen, isnaadkaasoo xasanin xasan ah. Xadiiska shalayna waynu akhrinay, masaa'il baa ku jirta. Ugu horeyn tacriifka saxaabiga Nawaas ibnu Samcaan baa la yihahdaa, ibni Khaalid ibni Camrin, waa min Bani Kilaab Alcaamiri oo min Bani Caamir ah, isagay aabihiiba suxbay yihiin. Marka ansaari waxaa loo yihi ansaarta kama mid ahee, bimacnaa waa xulafo iyo gaashaanbuur buu leeyahay. Xadiiska labaad laba xadiisoo isku macnaha buu shiikhu israaciyey. Ka labaadna waxaa warinaya saxaabiga la yihahdo Waabisatu bnu Macbadin ibni Cutbata bni Alxaarithi, oo isaguna min Bani Asad ah. Ilaahay labadoodaba ha ka raali noqdee. Masalada labaad, xadiiska horee Nawaas waxaa soo saaray Muslim iyo Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Daarimi. Ka dambana Imaam Axmed iyo Daarimi baa soo saaray. Xadiisku alfaad baa ku jirta u baahan in macnahooda la sheego. Ugu horeyn albiru, birka macaani kala duwan oo fara badan baa nusuusta sharciga marka la eegay lagu fasiray. Mar waxaa lagu fasiray sida xadiiskan ina hor yaalay, xadiisu Nawaas, inuu yahay xusnu lkhuluq, dhaqanka wanaagsan, dhaqanka wanaagsan. Xagga uga duway, cashar baa ka socda, dhinacaa ku tuko. Xusnulkhuluqaa lagu fasiray. Mar kale isla xadiiska Waabisa waxaa lagu fasiray matma'anat ilayhi nafsu, waxay naftu ku xasisho. Meelo kale waxaa lagu fasiray in xumaanta waxa weeyaan in laga dheeraado Waxyaabaha xunxun laga dheeraado. Mar kale waxaa lagu fasiray diinta oo dhan, oo sida Suuratu Lbaqara Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay birigu inuu yahay iimaanka Ilaahay la rumeeyo, rususha, malaa'igta, kutubta, yowm alaakhir. Calaa kulli xaal, culimada qaarkood waxay ku soo ururiyeen birka iyo samafalku inuu yahay alsilatu waltasaduqu walaaca. Waxay ku soo ururiyeen birigu inuu yahay alsilatu waltasaduqu iyo walaaca. Culimada qaarkood waxay tilmaameen waxaasoo dhan inay isu wada tegayaanoo biriguna uu yahay ismun jaamicun lianwaaci altaacaat waalacmaali almuqaribaat. Birigu waa ismi iyo magac koobaya dhammaan wanaagga iyo taacada iyo samafalka iyo camalada wan wanaagsan. Xadiiska Nawaas wuxuu nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam biriga iyo samafalku inuu yahay xusna alkhuluqa, bimacnaa waa qeybta ugu muhiimsan. Dembigana wuxuu ku fasiray calaamadu u sheegay. Calaamadda koowaad waxa weeye waa wixii laabtaada xoqee ku soo noqnoqda, sida xadiiska Waabisaba nebigu ugu tilmaamay maa xaaka fi nafsi wa taradada fi nafs, yacni naftu ku soo noqnoqonaya, wixii wanaaggaana nafta markiiba uu ka degayaa. Culimada qaarkood waxay tilmaameen naftaa la sheegaya waa nafta mu'minada ah ee taacada Ilaahay marka hore ku xidhanba. Nafta aan mu'minada ahayn ama aan ahlu taacada ahayn dee muubiqaad waaweyn buu iska dabaalanaya isagoo iska faraxsan oo iska qoslaya. Marka halbeegu waa dadka suuban baa la leeyahay. Waxa xunna naftoodu markiiba way ku soo noqnoqotaa, oo masale lagu aad ka masale lagaaga warramay ama laguu sheegay oo culimmadu isku khilaafeen baa laga yaabaa naftaadu inay diido oo ay karaahiyeysato. Calaamadda labaad, inay dadku kugu arkaan xumaanta. Waxaa ka mid ah calaamadaheeda inaad karaahiyeysato dadku inay kugu arkaan. Taasina waa dadka dee suuban markooda horeba. Walihaada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Shamsi wuxuu tilmaamay waqad khaaba man dasaaha, waxaa guuldaraystay ka nafta aasa. Culimadu waxay yidhaahdeen aasitaanka waxaa ka mida qofku inuu karaahiyeysanayo in lagu arko, marka waa qof qarsoon. Baynamaa wanaagga qofku waxaaba laga yaaba naftiisu inay jeceshahay dadka inuu tuso. Marka calaamad bay u tahay xumaanta in qofku uu karaahiyeysanayo in waxa weeyaan lagu arko oo uu qarsanayo. Xadiiska faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah inay noo fasireen labadan xadiis tafsiiru lbiri waalithmi iyo calaamadda lagu garanayo tafsiirka biriga iyo ismiga iyo calaamadaha lagu garanayo ismiga. Waxaa kaloo xadiiska Waabisa uu tilmaamay in loo noqonayo quluubta, loo noqonayo cinda alishtibaah, wixii isu eg eg ee laga shakisan yahay in quluubta loo noqonayo. Quluubtu waxay ku xasishaana uu noqonayo hadduu qofku inshiraax dareemana in shaygaasi shay suuban uu yahay, hadduu inshiraax dareemi waayo diiq iyo cidhiir dareemana inuu yahay shay aan suubanayn oo aan wanaagsanayn. Taasi markaa waa calaamad, waa martabad sare weeye oo qofkii dadkaba eegi maaye, naftiisa ayaa u ah ama qalbigiisa ayaa wuxuu u yahay shayga u kala saaraya waxa weeye waxa san iyo waxa wanaagsan. Taana waynu sheegnayo waa dadka markooda horeba dee suuban. Xaaladda labaad xadiiska Waabisaa tilmaamayoo wain aftaaka annaasu wa aftawk, bimacnaa waxaa looga jeeda waa martabad labaadoo shaygii yani maxaaladdaa hore dadka oo dhan ba isku waafaqsan ama inay arrin xun tahay, oo sidaa daraaddeed baa waxaa la raaciyay wakarihta an yatalica calayhi annaas. Martabadda labaad may dadka qaarna way sameeyaan, qaarna ma sameeyaan. Kuwii markaa waxaa samaynayay ayaa laga yaaba inay kuu qurxiyaan oo ay kuu fatwoodaan. Marka sidaaba xitaa ha noqdee.
Waxa weeye ha qaadanin mar haddii aan naftaadu ku xasilin, dadku ha kuu qurxiyaan ama yaanay kuu qurxinin. Sidaas ayuu macnaha xadiisku uu noqonayaa. Arrinkan waxaa laga soo reebayaa dadka caamada ah iyagoo aqoonta shareecada aan garanaynin. Culimmadu waxay isku khilaafeen haddii caalim u fatwoodo, naftiisu ka shakigaa ay ka shakisan tahay cibro ma leh ee uu kusoo noqnoqonaya. Mar haddii cidi u fatwootay lagu kalsoon yahay diintooda iyo aqoontooda, ciddaas ayuu qaadanaya qowlkooda. Waxaa kaloo laga soo reebayaa dadka shakaakiinta ah ee waswaasku ku badan yahay, oo dee laga yaabo xalaashii caddaydba inay ka shakiyaan, dadkaasina iyaguna halkan ma soo gudagelayaan. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa khayrku inuu yahay muwaafiq lilcaqli saliim, ana alkhayra muwaafiqun lilcaqli saliim. Caqliga toosan iyo khayrku iswaafaqaan. Caqliga laakiin kharibani isagu waxa weeye khayrka waabu ku xajiimoodaaba. Alxadiidu athaamin walcishruun can Abi Najiixin, Abi Najiix waxaa laga wariyey, Alcirbaad bni Saariyata ahaa, radia allahu tacaala canhu, allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: wacadanaa, waxaa nawaaniyey rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle, mawcidatan waano, baliiqatan xeel dheer, darafat ay ilmaysay, minhaa xaggeeda ay ka ilmaysay, alcuyuunu indhuhu ay ilmeeyeen, wawajilat ay baqday, minhaa xaggeeda, alquluubu quluubtu ay baqday. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: ina haadihi tani mawcidatun, waa waano, mawcidatu muwadicin, midna sagootinayaa waanadiisiioo kale weeyaane, famaadaa, maxay baa, tachadu noo dardaarmaysaa, ilaynaa xaggayaga, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo? Qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: uusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa, bitaqwa Allaahi, alla cabsidii, iyo wasamci maqal, iyo waaacati adeecitaan. Wain cabdun xabashiyun, ay wain ta'amara, amiirba ha idiin noqdo, calaykum korkiina, cabdun adoon, xabashiyun xabashi ayba madaxweynaha idiin noqdee, fainahu maxaa yeelay man yacishkii noolaada minkum xaaluu idinka idinka mid yahay yaraa waa arkaya ikhtilaafan iskhilaaf kaiiran fara badan. Wa iyaakum, waan idinka digayaa oo waan idinkala digayaa idinka iyo wa muxdathaati alumuuri, umuurta ta la soo dariyey, fainahaa taa la soo dariyey dalaalatun lunsanaan weeye. Faman adraka dalika, arrinkaa ka haleela, minkum xaaluu idinka mid yahay, facalayhi korkiisa waxaa saaran bisunnatii, sunnadayda, iyo wa sunnati alkhulafaa, khulafadii sunnadooda, alraashidiina hanuunsanaa, almahdiyiina la hanuuniyey, caduu qabsada oo ku qabsada, calayhaa sunnada, binnawaajidi gows dambeedka. Wa iyaakum, waan idiin digayaa idinka iyo wa muxdathaati alumuuri, arrimaha la soo dariyo, faina kula muxdathatin, mid kastoo la soo dariya, bidcatun bidco weeye, wa kula bidcatin, bidco kastaana, dalaalatun lunsanaa weeye. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu baa wariyey. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiisun, ay haadaakaasi xadiisun xadiis weeye, xadiiskaasoo xasanun saxiixun, xasan iyo saxiixba ah. Xadiisu Lcirbaad ibnu Saariya waa xadiis cadiima oo runtii dardaaran aada iyo aada u qiimo badani uu ku jiro, masaa'il baana ku jirto. Tacriifka saxaabigu waa Cirbaad ibnu Saariya Abu Najiix Asulami, min Bani Sulaym buu ka dhashay, radia allahu tacaala canhu. Waxaanu ka mid ahaa fuqaradii saxaabada ahlu sufaha la odhan jiray ayuu ka mid ahaa. Masalada labaad, xadiiska waxaa soo saaray Axmed iyo Tirmidi iyo Abi Daa'uud ayaa soo saaray. Xadiiska weedha ku jirtee waxa weeye waxaa ku jira dhowr kelmadood oo u baahan in la fasiro. Kelmadda koowaad, wacadanaa buu yidhi, waana wacdiyey. Mawcidada bimacnaa annasiixa looga jeedaa, annasiixa ayaa looga jeedaa, yacni wuu noo nasteexeeyey. Baliiqa ayuu ku fasirayoo balaaqada waxaa la yidhaahdaa altawasulu ilaa ifhaami almacaani almaqsuuda, altawasul ilaa ifhaami almacaani almaqsuuda wa iisaaliha ilaa quluubi alsaamiciin biaxsani suurati min alalfaadi daalati calayh. Adugu biikhtisaar waxa weeye, waxaad doonaysay inaad dadka gaadhsiiso inaad cibaaro kooban oo si fiican ay dadku u fahmayaan aada ku fahamsiiso.
Waxaa kaloo ku jirta darafat. Darafat bimacnaa damacat weeye, damacat way ilmaysay. Wajilat baa ku jirta. Wajilku, wajalku waa alkhawf, bimacnaa khaafat weeye. Quluubtii ayaa baqday. Waxay la baqday ta'hiirkeedu sida uu u adag yahay hadalkaa nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska fawaaid baa ku jirta, waa masalada shanaade. Hadalka Cirbaad ibnu Saariya uu leeyahay nebigu waana wacdiyey calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray salaad subax bay ahayd. Marka waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa inuu wacdiyi jiray, oo khudbadda jimce iyo khudbadda ciidda iyo khudbadda istisqaaqa, khudbado kale iyo wacdi kale in nebigu wacdiyi jiray saxaabadiisa ayaa laga qaadanaya, isagoo nebigu sala allahu alay slam fartoomaya hadalkii alla yidhi: wacidhum waqul lahum fii anfusihim qowla baliiqa, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Aayaadkaa isagoo ku dhaqmaya nebigu sala allahu alay wasalam saxaabadiisa wacdiyi jiray. Ha yeeshee wacdigiisu joogta may ahayn, wuu u kala jarjari jiray, sida Cabdillahi bn Mascuud xadiiska saxiixeynka uu leeyahay nebigu sala allahu alay slam wuxuu ahaa mid noo kala fogeeya wacdiga uuna wacdiyayo, isagoo ka baqaya inaanu daallo. Marka waqtiyada qaarkood buuna yara wacdiyi jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Waxaa laga qaadanayaa oo kale xadiiska hadalka inuu noqdo hadal kooban oo macaani badan xambaarsan. Dadka manaabirta ka hadla ee dadka khudbadaha jimce iyo waqtiyada kale u joogay waxaa loo baahan yahay hadiga nebiga inay ku daydaan calayhi salaatu wasalaam. Qof baa laga yaabaa inuu 40 daqiiqo khudbadiis kaga jiro oo dadkii ay daalaan oo qaar waxay ku hadlayaanba aanay fahmin. Marka waxay khilaafsan tahay hadyigii nebiga sala allahu calayh wasalam, hadal kooban oo baliiqoo xeel dheeroo macnaha aad doonayso si yar dadka ku gaadhsiinaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in wacdiga dadka la wacdiyayo Ilaahay dartii looga jeedo. Marka Ilaahay dartii looga jeedo, usluub baliiqana loo waxa weeya lagu guto, waxa la sheegayaana ay saxan yihiin, dadka qulubtooda wuu raadaynaya. Walidaalika muxuu leeyahy? Indhihii baa la burqaday, qaluubtina way baqatay hadalkaa nebigu nagu wacdinayey. Taasina waa sifooyinka dadka mu'miniinta looga baahan yahay, sida Allaba yidhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Quluubtooda baqata marka la wacdiyo, marka la wacdiyo quluubtooda ayaa burqaay, ayaa waxa weeye baqata, indhuhuna way ilmeeyaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa waxa la yidhaahdo alcamalu bidalaalati alxaala. Wacdigiisu maadaama uu aada u xeel dheer yahay ayaa saxaabada waxay ka fahmeen dardaarankii ugu dambeeyey inuu yahay. Marka waxaan kuu caddayn oo aan si nasal loo odhan xaaladda inaad wax ka qaadato waxa weeye waa shay kuu bannaan weeye. Marka waxay ku yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow, dardaarankaaga waxaabad moodaaba, mawcidadooda waxaabad moodaa sidii mid na sagootinaya, noo dardaaran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba dardaaranoo waaweyn buu siiyey, warna waa uga warramay. Warkaa dabadeedna wuxuu bixiyey laba dardaaran oo kale. Marka waa laba dardaaran iyo xog iyo laba dardaaran oo ka dambeeya. Dardaaranka hore, nebigu sala allahu calayh wasalam labada dardaaranee hore wuxuu u dardaarmay: uusiikum bitaqwa Allahi waasamci waaaca. Laba arrimood baa idin dardaarmaya. Labada arrimood uu dardaarmay ayaa waxaa ku jira khayr adduun iyo mid aakhiro. Wasiyada koowaad waxa weeye, wasiyadana horeynu u tilmaamnay macnaheeda oo darsi hore ayaynu ku tilmaamnay macnaha wasiyada. Wasiyada koowaad waa taqwa Allahi caza wajal. Taqwa Allaahina horeynu iyadana usoo fasiray. Wasiyada labaad waa alsamcu waaaca, maqal iyo adeecitaan. Ayo yaa la maqlaya, la adeecaya? Liwulaati umuuri lmuslimiin, madaxda muslimiinta in la adeeco lana maqlo. Waayo ta hore taqwada waxaa ku jira salaaxu dunya, salaaxu alaakhira ku jirta. Tan dambena waxaa ku jira salaaxu dunya, oo adduunyadii inay hagaagto, maamul yeelato, salaax iyo wanaag baa ummadda ugu jira. Taasina suuroobi mayso ilaa ismaqal iyo is-adeecitaan la helo. Masaladan ismaqalka iyo is-adeecitaankuna Salafku raximahum ullah waxay ku qoreen kutubtooda ictiqaadka, waxaanay ugu qoreen si ay u caddeeyaan manhajka khawaarijta iyo butlaankooda, oo madaxda iyagu aan maqal kuna baxa lana dagaalama, kuwaasi ay u radiyaan. Marka kutubta caqiidada ayaynu masalada si fiican ugaga hadalnay. Marka nebigu sala allah alay slam labadaasuu u dardaarmay. Markaasuu wuxuu u sheegay cidda madaxda u noqonaysaa hadday doonto addoon xabashiyaba ha noqdee. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay addoon xabashi ah oo timihiisa aada moodo zabiib, xabado zabiib ah, bimacnaa aad u timo adag. Taa maxaa looga jeedaa? Dhaleecayn la dhaleecaynayo khalqiga Ilaahay loogama jeede, waxaa looga jeedaa dadkii waktigaa noolaa iyo wakti walba bini aadamku way isliidaan, siyaabo badanna way isku liidaan. Mar xoola la'aan bay isku liidaan, mar waxay isku liidaan midab iyo qaab uu u abuuran yahay, mar waxay isku liidaan hayb iyo meeluu ka soo jeedo. Marka tii unbaa nebigu ile wuxuu la khitaabayaa waa dadkii uu la noolaa ee loo soo diray oo agtooda aanay marnaba suuragal ahayn nin madoow addoon inuu madaxweyne u noqdo, kuwaasaa lala hadlaya oo la leeyahay warka madaxweynaha idin ahi haba noqdo ka noocaasa idinku aada liidaysaane, maqla oo adeeca. Halka waxay kutusaysaa meesha sharcigu dhigay maqalka madaxda iyo adeecitaankooda. Laakiin dee maanta mushkiladda jirtaa waxa weeye, caalamulislaami markii uu wax la yihahdo dimuqraadiyad qaatay, iyagaaba samaysto oo yidhi waxa weeye xisbi mucaarada iyo xisbi muxaafida. Xisbi mucaarada shaqadiisu waxa weeye inuu marwalba miidiyaha ka caayo oo tallaabo kasta ay qaadaan uu ka caayo. Marka waxay iyagu qaribeen oo faasid ah, maa buniya calaa faasid fahuwa faasid, waxay ku dul dhiseen nidaam maamul la khariban oo gaala leedahay, markaasay sharcigii garab mareen. Wa ilaa sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xuquuqda madaxdu ay leedahay meel dhigay. Xuquuqda waxaa ka mid ah in loo nasteexeeyo, waxaa ka mid ah inaan lagu bixin oo aan hub loo qaadan, waxaa ka mid ah inaan manaabirta laga caayin ama laga dhaleecayn iyo waxyaabaha la midkaa. Marka nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, addoonkaasiba ha idin noqdo. Halkaa addoonkaasi laba macno midun baa looga jeedaa bay culimadu yidhahdeen, saddexna waa noqon karaa. Ila nebigu isagaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam, ala'immatu min Quraysh, madaxtinimada Quraysh baa leh. Haddana sidee buu u leeyahay addoonba haidin noqdo madaxweyne? Waxaa lagu qaadaya laba macno midkood. Wilaayadu wilaayadii weyneyd maaha, waa wilaayo khaasoo yacni ninkii Quraysheed ahaa haddii xitaa barasaab ka dhigto nin waxa weeye noocaasa, maqla oo adeeca. Ama waxaa looga jeedaa maya, waxaa macnuhu uu yahay waxani maba dhacayaanbe, hadday dhacaanba maba dhacayaanoo waa la ogyahay inaydaan madaxweyne ka dhiganaynin addoon xabashiye, haddayse dhici lahaydba maqla oo adeeca. Sidaasna waa la yidhi, culimada qaarkood waa tilmaameen. Culimada qaarkood waxay waxaa lagu xambaarayaa hadduu mutaqallib yahay oo khasab ku qabsadayba waddankii. Nebigu sala alla alay slam labada dardaaran markuu bixiyey ayuu war sheegay. Waxaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu dabadi dhici doono iskhilaaf fara badan oo la isku khilaafayo diinta, ama furuucdeeda ha noqoto ama usuusheeda ha noqoto, in la iskhilaafi doono, khilaafkaasina uu badan doono. Sida xadiiskii kaleba nebigu u tilmaamay ummaddani 73 firqo inay u qaybsami doonaan, dhammaantoodna inay ahlu naar yihiin oo naar loogu goodiyey mid marka laga reebo. Haddaba ikhtilaafkaa la sheegayo ama kan ha noqdo ama kaa xadiiskaa kale sheegay ha noqdee, waxaa muhima in la taxriiriyo maxaa ikhtilaaf ah si uu madmuum u noqdo. Waayo waxaynu ognahay asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa weer nebigu yidhi isku khilaafay, laa yusalliyanna axadu minkum ila fii bani Qurayda. Haddana waa iskhilaafeen, waqaca alkhilaaf. Marka si loo fahmo waa in la gartaa khilaafkan loo jeedaa muxuu yahay. Labaa soo gelaya: alikhtilaaf fi lictiqaad, ictiqaadka in la isku khilaafo oo usuusha ictiqaadka Ahlu Sunna waljamaca kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu tusay iskhilaafka la isku khilaafayo.
Waxaa kaloo soo gelaya ikhtilaafka aaraada ku salaysan ee aan qawaacidda shareecada ku fadhiyin, isna waa soo gelaya, ee mujarada hawada ku salaysan. Marka ikhtilaafka xadiisku sheegaya, xadiista kale sheegaya, waxay u baahan tahay in ahlulcilmigii iyo kutubtii iyo shuraaxda loola noqdo, lana taxriiriyo, oo wax walba ikhtilaaf lagu sheegin, wax walba lagu sheegin inay yihiin wixii lagu bidcoobayey. Waxay u baahan tahay si cad oo qayaxan oo cad in loo dhambalo waxa ikhtilaaf noqonaya madmuum noqonaya, waxa ikhtilaafka aan madmuum noqonayn. Waayo hadday furuucda noqoto, dee ikhtilaafkeedu laa xadda laha, laa xadda laha. Marka ikhtilaafka loo jeedaa waa ikhtilaaf fi lictiqaad wa usuul iddiin, sida aimadu ay caddeeyeen raximahum ullah. Warkaa markuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dawadii buu raaciyey. Calaykum bisunati baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sideedaba nusuustu waxay ku badan marka wax lagu faro inaad ku dhegto, muqaabilkeedana waa lagaaga digaa. Calaykum iyo iyaakum baa lagu kala gutaa. Calaykum, iyaakum. Calaykum waa wasiyadii iyo tamasuka, iyaakumna waa taxdiirkii weeye. Marka nebigu sala allah alay slam wuxuu inoo sheegay in sunnada Nebi Moxamed sala allahu alay slam la qabsado, waana safiinatu Nuux, sida culamada qaarkood ka cabireen. Sunnada nebigu sala allah alay slam waa ka safiinati Nuux, man rakibahaa najaa waman takhallafa canha halak. Qofkii doontaas soo raacaa uu badbaadaa, kii ka hadhaana uu halaagsamaa. Waxaa kaloo nebigu raaciyey calayhi salaatu wasalaam sunnada khulafada. Khulafadu waxaa loo jeedaa a'imadii afarta ahayd ee 30-ka sannadood xukumayay nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia allahu tacala canhum. Kuwaa sunnadoodana ama iyagoo midaysan ama iyagoo mid keliya uu hadlay kuwa kalena aan khilaaf laga sheegin ha noqotee, sunnadooda iyadana ku dhega baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Raashidiin mahdiyiin baa lagu sheegay, waa qaar hanuunsan oo la hanuuniyey weeye. Caduu calayha binnawaajid baa nabigu yihi sala allah alay slam. Waxaana looga jeedaa shiddatu tamasuki bisunna, inay aada u darnaanta lagaaga baahanyay si daran inaad u qabsato sunnada ayaa waxaa laga cabiray gowstambeedka ku qabso. Waxaa gowska dambe lagu qabto waa shay la adkaynayo weeye, aan si yar ku baxsan karin. Markaasaa nebigu sala allahu calayh wasalam dardaaran kala raaciyo, wuxuu yidhi: waxaan idinka digayaa waxyaabaha diinta lagu waxyaabaha la soo dariyey, ee bimacnaa diinta lagu soo dariyo bidca loo yaqaano, bidcadana ka dheeraada. Bidcana waxaa looga jeedaa maa uxditha mima laa asla lahu fi shariica, wixii la soo dariyey shareecadana aan asal ku lahayn ayaa bidca la yidhaahdaa, taa ka dheeraada. Marka miisaanku dad badan baa laga yaaba inay bidac isku tuuraan, hebel bidac, hebel waa bidac, qolada bidcay ku dhaceen, qoladana bidcay ku dhaceen. Miisaanka lagu kala saarayaa waa sharciga weeye, laysa aqwaal rijaal. Sharciga ayaa loo bandhigayaa iyo nusuustiisa, wixii uu bidco ku sheegay ayuunbaa bidco noqonaya. Marka macaanidaa faraha badan ba xadiiskana xambaarsan yahay. Alxadiisu taasic walcishruun, xadiiska 29, can Mucaadin radia allahu tacala canhu, Mucaad waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qultu waxaan yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, akhbirnii iga waran, bicamalin, camal iga waran, camalkaasoo yudkhilunii ljanna, jannada ii gelinaya, wayubaacidunii iga dheeraynaya, min annaari, naarta xaggeedana iga dheeraynaya. Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laqad wallaahi dhab ahaan sa'alta waad weydiisay can cadiimin, mid shay aada u weyn baad weydiisay, wa inahu shaygaasi haba weynaadee layasiiru waa fudud yahay, calaa man mid korkii buu u fudud yahay, yasarahu allahu alla u fudaydiyey calayhi korkiisa. Tacbud allaha, Ilaahay caabud ama waad caabudaysaa, walaa tushriku bihi shay-an, walaa tushriku shirki samayn maysid, bihi alle shay-an, shayna shirki u samayn maysid oo cidna la wadaajin maysid cibaadadiisa. Wa tuqiimu salaata, salaada waad oogaysaa, wa tu'tiya zakaata, zakadana waad bixinaysaa, watasuumu ramadaana, ramadaanna waad soomaysaa, wataxuju lbeyta, beytka Ilaahayna waad soo xajaysaa. Uma qaala nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: alaa adulluka, ma ku tusaa oo miyaanan ku tusaynin Mucaadow, calaa abwaabi alkhayri, albaabada khayrka? Alsawmu, sawmku, junnatun, waa gaashaan, waasadaqatu, sadaqaduna, tudfiu lkhati'ata, gafkay masaxdaa oo maydhaa oo damisaa, kamaa yudfiu lmaau, sida biyuhu u damiyo annaara ama u baktiyo annaara, dabka.
Wa salaatu leyli wa salaatu rajuli, nin qofka salaadiisa, min jawfi leyli, habeenka bartankiisa ahaatay. Hee, uma tala, ay fadluhaa fi hadihi alaaya ayuu macnuhu noqonaya. Khabarkii halkaasuu dhacaya. Fadluhaa, fadliga salaada habeenkii qofku uu tukado, fadluhaa wuxuu ku jira aayadahan. Uma talaa, waa akhriyey: tatajaafaa, waa ka fogaanaysaa, junuubuhum, dhinacyadoodu, cani ilmadaajici, hurdadii iyo meeshii la seexanayey, xataa balaga, ilaa uu soo gaadhay yacmaluun, aayaduu dhammaystiray. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegaynin Mucaadow, bira'si alamri, arrinka ra'sigiisa, yacni diinta, amarka diinta looga jeedaa, diinta baarkeeda ugu sarreeya ama madaxeeda miyaanan kuu sheegaynin, iyo wacamuuduhu. Qaala wuxuu yihi: nacam. Iyo wacamuudihi, iyo tiirdhexaadkiisa, iyo wadirwati sanaamihi, iyo kuruskiisa ugu sarreeya miyaanan kuu sheegayn? Qultu waxaan: balaha yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow ii sheeg. Qaala wuxuu yihi: ra'su lamri, diinta ra'sigeeda iyo madaxeedu, alislaam, waa islaamka, wa camuuduhu, tiir dhexaadkeeduna, asalaatu, salaada weeyi, wa dirwatu sanaamihi, baarka ugu sarreeya kuruskaahina, aljihaadu, jihaadka weeyi. Uma qaala wuxuu yihi: alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegaynin Mucaadow, bimalaaki daalika, taakaas shayga kuu ururinaya ee kuu ilaalinaya, kullihii, dhammaantii? Qultu waxaan: yaa balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulkii Ilaahay ow ii sheeg. Qaala wuxuu yihi: faakhada bilisaanihi, nebigu carabkiisuu qabtay. Qaala wuxuu yihi: kufa calayka, kufa, qabo, calayka, naftaada ka qabo, haadaka, yani carabkaa iska qabo. Qultu waxaana: yaa nabiy Allah, nebigii Ilaahayo, wa inaa anagu lamu'aakhaduuna, miyaa naloo qabanayaa, bimaa shaygii natakalamu, aanu ku hadalno, bihi, carabka kaga hadalno? Faqaala wuxuu yidhi: hakilatka ummuka, hooyadaa ha ku weyda Mucaadowe, wahal yakubu, miyuu ku tuuraa, annaasa, dadka, fi nnaari, dabka iyo naarta Jahannama, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda miyuu ugu tuuraa, aw calaa manaakhirihim, sankooda iyo sanqaroorkooda, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadoodu waxay goostaan mooye wax kale miyuu dadka naarta ku shubaaba? Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiisun xasanun saxiix, ay haada kani xadiisun, xadiis weeye, xasanun saxiixun ah, fiihi masaa'il. Saxaabiga xadiiska wariya waa Mucaad ibnu Jabal ibni Camr, Mucaad ibnu Jabal ibnu Camrin ibni Aws, Abu Cabdiraxmaan Alansaariyu Alkhasrajiyu Almadaniyu, radia allahu tacaala canhu, albadriyu alcaqabiyu, yani caqabadii Caqabat lkubraa ayuu ka qayb galay. Waa ina Jabal, waa Mucaada ina Jabal oo ina Camara, kunyadiisu Abu Cabdiraxmaan bay ahayd, reer Ansaar buu ka mid ahaa, Khasraj buu ka sii ahaa. Saxaabadii Beder ka qayb gashay, Baycat Ridwaan, Baycat lcaqabana ka qayb gashay, ka qayb galay ayuu ahaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu geeriyooday Mucaad isagoo aan 28 jir, 30 jir gaadhin, oo dagaalkii Beder 20 jir buu ahaa. Dagaalkii Bederna wuxuu dhacay sanadkii labaad. Marka macnaheedu waxaa nebigu geeriyooday Mucaad oo 28 jir ama 29 jira. Haddana su-aashanuu weydiinayaa, su-aashan ayuu weydiinayaa. Xadiiska waxaa soo saaray Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja. Xadiiska kelmada u baahan in la sharaxaa ku jiro, la fasiro. Asawmu junna, junnadu waxa weeye waa gaashaanka, waxaana looga jeedaa waa sutra, gaashaan buu kuu yahay soonku. Muxuu gaashaan kaaga yahay? Adduunyada intaad joogtana macaasida iyo xumaantu kaa ilaalinaya, aakhirana naartu kaa ilaalinaya. Waxaa ku jira dirwatu sanaami, dirwatu sanaamka waxaa looga jeeda, sanaamku waa kurska, kurska meesheeda ugu sarraysa ayaa looga jeedaa. Bimalaaki dalika, almilaak iyo malaak labadaba waa la yidhaahdaaye, maa bihi ixkaamu shayi, waa waxa shay qof shayga lagu adkeeya, lagu xidho. Bimacnaa markii u sheegay sharaa'icdiibu nebigu wuxuu leeyahay shayga kuu ilaalinaya ee aad ku xidhaysa ee ku sugaysa ma kuu sheega.
Xadiiskana fawaa'id baa ku jira. Faa'iidada koowaadee ku jira waa faa'iidayn dhowr jeer sheegnayoo saxaabada iyo himadoodu siday ahayd. Haddii nebigu geeriyooday isagoo 28 jir ah, Mucaad su-aashan markuu weydiinayo waxaa laga yaabaa inuu ahaa dhowr iyo 20, 23, 24 jir inuu ahaa baa laga yaabaa. Marka nin dhalinyaro oo dhowr iyo 20 jira oo haddana su-aasha intaa la eg weydiinaya, ilaa nebigu u qiray oo uu yihi: "Laqad sa'alta can cadiim", su-aal aada u weyn baad i weydiisay. Sababtaa muxuu weydiiyey? Waxa jannada i gelinaya, waa naartana iga badbaadinaya. Yani taa waxaynu ka qaadanaynaa qaabkay saxaabadu u fakeri jireen. Saxaabadu waxay ka fakeri jireen oo hamiga ugu badan ku hayay aakhiro iyo say u badbaadi lahaayeene janno u geli lahaayeen. Marka taa kudayasha inoogu sugan. Waxaa kaloo ku sugan xadiiska ana alacmaala sababu lidukhuuli aljanna, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam markuu u sheegay ee uu ku yidhi su-aashaa weydiiyey jannada waxay gelinaya naartana iga fogeynaya, ayaa nebigu sala allah alay slam ugu horey wuxuu ku bilaabay, wuxuu horta shay aada u weyn baad weydiisay, waayo jannada gelitaankeeda iyo naarta oo laga badbaada waa arrin aada iyo aada u weyn, waana shayga rusushaba loo soo diray. Markaasaa nebigu wuxuu u sheegay acmaashiibuu u sheegay, acmaal la samaynayo ayuu u sheegay. Taa marka waxaa laga qaatay acmaashaa la samaynaya inay sabab tahay jannada in lagu galo, sida Alla ba yidhi: "Watilka aljannatu alatii uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun." Laakiin xadiis baa soo arooray nebiga sala allah alay slam uu odhanaya: "Lan yadkhula axadu minkum aljanna bicamalihi", qof idinkayda ka mida oo jannada camalkiisa ku gelayaa ma jiro. Haddaba waxaa lagu jamcinayaa si kooban, camalka laftiisu waa sabab ee isagu ku gelin maayo. Waa qodobka labaadee, camalka laftiisa in lagu waafajiyaa raxmad Ilaahay baa waxa weeye ayaa lagugu waafajiyey, oo naxariis Ilaahay kuu naxariistay iyo fadli iyo wanaag xaggiisa ka ahaaday ayaa camalka laftiisaba dee lagugu waafajiyey. Marka mar haddii camalkiiba sidaa lagu waafajiyey, dee jannadiina gelitaanka aad ku gelayso waxa weeyaan camalka kumaad geline, waxa ka horeysay waafajin xagga Ilaahaya. Labada macnaba waa la yidhi. Xadiiska waxaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, abwaabada khayrka ma kuu sheegaa baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Horta marka hore wuxuu u tilmaamay inuu Ilaahay keligii caabudo, cibaadadiisana cidna aanu la wadaajin. Waxaa kaloo uu sheegay faraa'idii wax ka mid ah, oo wuxuu ku yidhi: Waxaad salaadaada oogeysaa, zakadana waad bixinaysaa oo waad la imanaysaa, Ramadaanna waad soomaysaa, beytka Ilaahayna waad soo xajaysaa. Arkaantii baa nebigu u sheegay. Markaasaa nebigu sala allahu calayh wasalam intaa kuma kaaftoomine wuxuu yidhi: "Albaabada khayrkana ma kuu sheegaa?" Yacni sunnayaashii ayaa loo jeedaa. Markaasaa nebigu ku yidhi: Soonku, ilaa soonkii faralkaa horeynuu soo ogaanaye, soonka sunnaha ahi waa junna, waa gaashaan kaa ilaalinaya macaasida adduunyada intaad joogto, aakhirana naarta kaa badbaadinaya. Waxaa kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam sadaqaduna inay gafafkaaga iyo dembiyada kaa mayrayso, sida biyuhuba ay dabka u baktiyaan. Khati'ada iyo gafka aad samayso ayay kaa daminaysaa. Taana waxaa laga qaadanaya fadliga sadaqada iyo soonku ay leeyihiin. Waxaa nebigu raaciyey calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleylka qofku uu la yimaado habeenka bartankiisa, isagana fadli weyn baa ku soo arooray oo ah in Ilaahay u diyaariyey wax aan indhaha laga qariyey oo nafina aanay suuraysan karin fadliga weyn ee qofkaasi uu helayo. Aayaddaasaana nabigu akhriyey sala allahu alayh wasalam. Culimada qaarkoodna waxay ku tilmaameen fadliga qiyaamuleylka ku soo arooray iyo sida aayaddii "kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun", salaada cisho sugitaankiisa. Kutubta markaad ku aragto waxa laga yaaba inaad la yaabto oo tidhaahdo: salaada cisho sugitaankeeda sideebaa salaatuleyl loogu magacaabay ama fadligaa loogu sheegay? Dee berigaa hore saxaabadu radia allahu tacaala canhum, khaasatan reer Madiina, waxay ahaayeen asxaabu zuruucin, way shaqaysan jireen. Beer waa salaada subax marka uu tukado ayaa laga yaaba beertiisa inuu qabto maanta oo dhan uu ku mashquulsan yahay.
Salaada maqrib qoraxda markay dhacdo, isagoo aada u tabcaansan oo yaa seexda uun doonaya ayuu ka soo rawixi jiray. Maqribka markuu tukada markaa way ku cuslayd ilaa cishaha inuu sugo, sidaa daraaddeed bay xaggaa ka soo gelaysa. Ha yeeshee culimada qaarkood waxay yidhahdeen macnaha kuma gaar ahee, qof kastoo habeenkii cibaadaystaa ajarka uu helayaa waxa lagu cibaadaystay ugu badayna waa salaada sunnahee salaatuleylka. Sidaa daraaddeed baa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam salaad faral dabadii salaada ugu fadliga badan waa salaada habeenkii la tukado, gaar ahaan jawfu leyl baa nebigu tilmaamayo. Weliba xadiis baa nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam salaada habeen barkii loo kacay la tukado waktigaa ducada la ducaystaa inay maqbuulo tahay. Oo nebiga la weydiiyey ducateedaa loogu ajiibitaan badan yahay, waxaa nebigu yihi sala allah alay slam salaada marka laga sii baxayo ee atixiyaadka la dhameeyo intaan la salaamo naqsan iyo habeen barkii salaada ducada la ducaysto. Nebigu sala allahu alay wasalam jihaadka iyo fadligiisana waa sheegay. Markaasu wuxuu ugu soo gunaanaday, war shay waxaasoo dhan kuu koobaya ma kuu sheega oo kuu ilaalinaya? Carabkaaga un iska qabo. Carabka iyo aafadiisana horena way usoo aragnay. Xadiiskan markaa Mucaad wuu la yaabay oo wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, ma wixii aanu kaga hadalnay carabadayada ayaa naloo qabanaya? Nebigu wuxuuba ku yidhi ba calayhi salaatu wasalaam, oo dadka naarta waxa ku guraama wax kalaaba waa carabkaa waxay kaga qowlaan. Xadiis kale nebiga sala allah alay slam waxaa la weydiiyey dadka waxa ugu badanee naarta ay ku mutaystaan waa maxay? Nebigu wuxuu yihi alfamu walfarju, waa carabka iyo xubinta taranka. Waxa ugu badanee aanay ka sabrinee naarta ku guraa waa carabkaa waxay kaga hadlaan iyo xubintaa taranka xumaanaha laga sameeyo. Marka waxaynu ka qaadanaynaa aafada ay leedahay carabkuu leeyahay, qofka muuminkana loo baahan yahay inuu ilaaliyo. Sidaynu horeba usoo aragnay, man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Halkaasaa casharku inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.